Siiba waxaa waaye marka xoogaa adi isla yar murmurno, yani hadal qaar uu igula hadlaayo. Aa markii iga keentano inaad tijaabiyo.
Muxuu kugula hadlaa?
Yani hadalo oo yani qof oo yani agtaada dan ka lahayn camal uu igula hadlano, yani waxba igama soo qaadano.
Aha, Zakariya, og salaam, brother.
Waa kaa qaad, brother.
Wax dheh, adee ku taalaay u kala wad.
Sababta ugu weyn ee maanta aad u tijaabinaysid maxaa waaye?
Waa ka shakiye.
Gabaraa jirto ila soo xiriirtay. Qof adii jeceshahay wuu jiraa, soo maaha?
Aa, waa jira.
Okay, qofka adii jeceshahay magaceeda noo sheeg. Yo, halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku keeni karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa fadhida Suleeqa Maxamed oo kusoo dhaweynayaa.
Suleeqa Maxamed.
Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqa ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa rabta inaad tijaabisid?
Maanta waxaa rabaa inaad tijaabiyo wiil oo xiriir isla lahayn wax badan. Maanta marka waxaa rabay waa jeclays inaad tijaabiyo.
Okay, so qof xiriirkaa la dhexeeya tijaabinaysaa?
Haa.
Isma qabtiin miya?
Ma isma qabno.
Inkasta aad u yartahay be.
Ma isma qabno.
Qabow ma gaartay adi?
Ya.
Qabow ma gaartay?
Maya.
Haddaan shukaansanaya waa gaaradhe.
Maya.
Okay.
Weli waa yarahe.
How long aad socoteen qofkaa fiirinaysa?
3 sano isla soconaa hadda.
3 sano?
Haa.
Qof 3 sano isla socoteen waa jeceshaa umalaynaa.
Haa, sababtoo dee qofka waa kala maqanaya, soo maaha? Marka waxaa rabaa inaad tijaabiyo. Siiba waxaa waaye marka xoogaa adi isla yar murmurno, yani hadal qaar uu igula hadlaayo. Aa markii iga keentano inaad tijaabiyo.
Muxuu kugula hadlaa?
Yani hadalo oo yani qof oo yani agtaada dan ka lahayn camal uu igula hadlano, yani waxba igama soo qaadano.
Aha, like muku rabi mu ku dhahaa? Muxuu ku dhahaa yani?
Yani wuxuu dhahaa adiga maanta haddaa yani iscalfan lahayn, yani dad wuxuu arkaa no dad oo micnaha laba qof isqabto oo isdagaalaan oo isfuraan, yani waxyaalo qaar ku dhaqmaan xun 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 ku dhaqmaan. Wuu leeyahay taasoo kale aa noqon lahayd adi maanta haddaa ku qabi lahaa, saana ii gali lahayd, saasuu dhahaa. Marka waxaa jeclaan lahaa inaa baro.
Okay, marka taas waxay kugu dhalisay miya in oo yani wax kale jiraan?
Yaa, haa.
Tan kale waxaa tiri islama joogno, soo asaga intuu jiraa?
Asaga Kanada joogaa.
Kanaduu joogaa, adigana Nairobi aad joogtaa?
Meeshaan aa iska joogaa.
See isku barteen marka?
Maya, waxaa iska baranay Facebook aa iska baranay. Facebook aa iska baranay, kadib asaa jacaylkii soo bandhigtay, anna waa ka aqbalay.
Aha, weligana ma iska arkinba weji ahaan?
Waa isla joogi jirnay anagoo yar, laakiin markaas maan is aqoon mahan, yacni aqoonta hadda isku leenahay saasoo kale iskumaan lahayn.
Aha, laakiin waa is aragteen oo waa istaqaan.
kor Kor kale haa, bis aa iska arki jirnay. Markuu tagay hadda si fiican isku sii baranay.
So markii hore Afrika isla joogi jirteen miya?
Afrika isla joogi jirnay, haa.
Idinkoo yaryar, kadib markii baxay kadib aas barateen?
Haa.
Okay. Kalsoonidaas sidee waa marka intaan tijaabin ka hor inuu ku sheegi doono may u badan tahay mise in uu ku sheegi doonin? See u malaynaysaa macnaha?
Aniga waxaa rajeynayaa inuu isheegi doono koley. Saasaa u badinaa.
Rajadaas saas waa?
Haa, saasaa u rajeynayaa.
See dareemaysaa qalbiyana kasta, ma cabsanaysaa mise?
Walaa horta walaa waa boqoyaa.
Baqitaan sidee ah?
Yani adee labada meelba ka filo, qofka biniaadam waa mogtay. Wax walba laga filtaa, waa laga fishaay. Horta waxaa le hore waxaa Soomaali ku mahmahday, dad iyo duur wax walba ka filo. So wax walba dee hadduu dhahone dumac kale sheegana waa kasaa, doonay sheegane waa kasaa, dee saa rajeynaya bay ii noqoto sama.
Okay, dhib ma leh, waa tijaabinaynaa, waan fiirinaynaa. Asaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Sakariye Maxamed aa lahaa.
Zakariya Maxamed.
Haa.
Adi maxaa lu dhahaa?
Suleeqa Maxamed.
Walaal maa tiinaya, walaalo shukaansanaya meesha.
Maya, walaaliminiin, magaca la isaga egnaa.
Okay, so Zakariya la asaga.
Haa.
Adigana?
Suleeqo.
Suleeqa. So magac kaloo ku yaqaana ma jira umaleyna oo Suleeqa ka ahayn?
Wuu ii yaqaanaa, Suliish uu yaqaanaa.
Yeah?
Suliish.
Suliish?
Yaa.
Oo Suleeqa le laga soo gaabshay macnaha. Okay, dhib
Suleeqadii la qurxiyey le waa bes.
Okay, dhib ma leh, waa fiirinaynaa. Haddaa ku dhacdo qof kale ma ku fiiriyaa?
Maya, kaas la jiro bes.
Qof kale ma shukaansataa adi?
Maya.
So daacada u tahay qof kale?
Ani daacada u ahay, marka waxaa rabaa inaan ogaado inuu daacad ii yahay.
Okay, waa fiirinaynaa. Asaga magaciisa wuxuu ahaa?
Sakariye Maxamed.
Zakariya Maxamed.
Haa.
Magacaan ka sugaynin wuxuu ahaa?
Suleeqo Maxamed ama Suliish.
Suliish. Suleeqa aan ka sugaynaa, Zakariya wacinaa, nambarkiisa ay qoraysaa. Okay.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Ya.
Ah, Zakariya soo maa?
Ah.
Zakariya, og salaam, brother.
Ka qab, brother.
Waa fiican tahay, soo maa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiicanahay. Zakariya, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Okay.
Wiil YouTuber waaye.
Sax.
Barnaamijaan sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Sax.
Marka gabaraa jirto ila soo xiriirtay, waxay tiri Zakariya wax naga dhexeeyaan, Zakariyaan jeclahay, waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay in kale.
Sax.
Marka ayadana qadkay ku jirtaa, waan kugu xirayaa, waa la hadlaysaa.
Haye.
Ka hor laakiin intaan kugu xirinaa rabaa inaan ku weydiiyo adiga horta inaa xiriir leedahay, inaa xaas leedahay, inaa qof shukaansatid. Xiriir ma leedahay adi?
Aniya?
Haa.
May, mali xiriir.
Yaa?
Mali.
Xiriir ma lihid?
Wax dhan mali, brother.
Wax dheh, adee ku taalaay u kala wad.
Barnaamijkii tijaabi jeceylkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa fadhida Filsan oo kusoo dhaweynayaa.
Filsan.
Magacay Ridwaan la barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq la ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Inaan tijaabiyo qofka xiriir la leeyahay.
Inaad tijaabisada arta qof xiriir la leedahay, isqabin, soo ma?
Haa.
Waa Waa shukaansatiin uun?
Xiriir bis waaye. Haa.
How long aad socoteen?
11 bilood.
11 bilood.
Yeah.
Sanadkii waxaa kaaga dhiman?
One month.
Hal bilaa kaaga dhiman. Qofka markii la tijaabinayo, maybe shakiyaa jiro, maybe sabab kalaa loo tijaabiyaa. Sababta ugu weyn ee maanta aad u tijaabinaysid maxaa waaye?
Waa ka shakiye.
Asaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamedaa waceynaa. Maxamed jecelkiisaa weydiinaynaa. Hadduu daacad ku yahay, waxaa la rabaa inuu si toosa magacaaga u sheego. Haddii se daacad ahayn, laga yaabo inuu qof kale sheego ama ka gagaabsado. Magacaan ku sugayn waxa waaye?
Filsan.
Filsan. Maxamedaa wacaynaa, Filsanaa ka sugaynaa. Magaca kaloo ku yaqaano maa jiro?
May.
Oo Filsan ka ahayn?
Filsan bes.
Okay, dhib ma leh. Aan wacno, aan aragno in uu daacad ku yahay in kale, okay?
Okay.
Nambarkiisa ay qoraysaa. Hala.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicana.
Xaalkaaga?
Maasha Allah.
Maxamed soo maa?
Yaa waay.
Maxamed, waa ku salaam, brother.
Yaa waay, Maxamed salaanta.
Maxamed Ridwaan aa la dhahaa.
Ridwaan ah.
Haa.
Haye.
Ridwaan Isaaq aa la dhahaa.
Ah.
Barnaamijaan sameeyaa oo tijaabi jeceylkaaga la dhaho, oo dadka is jecel lagu ogaado inay daacad isu keenin kale.
Ah.
Gabaraa jirto ila soo xiriirtay.
Ah.
Waxay tiri Maxamed aan jeclahay.
Haye, maxay ku dhahay?
Maxamed aan isjecelnahay.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado inuu asna jecel yahay oo daacad yahay in kale. Okay. Ninkan daacad maahan, wuu cararay. Maxaa ka fahamtay?
Inuusan daacad ahayn. Hadduu magaceyga sheegay iyo hadduu sheegin xitaa caadi ahaan lahaa, laakiin mu uusan sheegin, soo maaha? Wax kale uu isku ogyahay.
Okay, dhib ma leh, aad umahadsan tahay.
Haye.
Thank you.
Abo, waxaa rabay qofaan jeclaa inay tijaabisid.
Qof aad jeceshahay rabtaa inaad tijaabsatid. Qof isjeceshihiin oo sheekaysatiin oo shukaasi uun idinka dhexeeya, mise qof waxaa waa isqabtiin?
Haa. Maya, isma qabno. Sheeka dhexayso.
Intee isla socoteen?
Waqti adigoo wada soconaa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur. Qofka la wacay Maxamed Nuur waaye. Magacaan ka sugaynan waxaa waaye?
Bilan.
Okay, nambarkiisa ii sheeg.
07 73.
Okay, magaciisa waxaa la tiri?
Maxamed Nuur.
Magacaan ka sugaynana?
Bilan ama Miski.
Okay, qadka ku jir. Intaas la hadlayn waa aamusnaani. Markaan la hadal ku dhahan un la hadal, okay?
Haye.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maxamed Nuur soo maa?
Ah.
Waa ku salaam walaalka.
Ah,
Maxamed Nuur, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Yaa, waa taqaanaa soo maa?
Haye.
Barnaamijaa sameynaya.
Haye.
Barnaamijka waxaa lagu ogaadaa dadka is jecel inay daacad isku yihiin in kale.
Haye.
Gabaraa jirto, waxay tiri Maxamed Nuuraan jeclahay, waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay in kale.
Haye.
Waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaysaa qofka ay tahay, waa arki doontaa insha Allah.
Haye.
Ka hor laakiin waxaa rabaa inaa ku weydiiyo inaa adiga xiriir leedahay. Xiriir ma leedahay?
Saaxiib, ana xiriir yaa.
Xiriir maa leedahay? Xaas maa leedahay?
Maya, xaas ma lihi saaxiib, xiriir aan leeyahay.
Qof adii jeceshahay wuu jiraa, soo maaha?
Aa, waa jira.
Okay, qofka adii jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Miski aa la dhahaa.
Yaa?
Miski.
Yaa?
Miski aa la dhahaa.
May, may, qof kale.
Maahan miya?
Ma aha.
May, may saaxiib, qof kale ma yaqaan aniga.
Magac kale maa jiro? Because magacaas ma sugayo ani.
Magac kale Bilana waa aqaanaa.
Okay, qof kale ma jiro miya?
Ma iyada hadiisan ahayn saaxiib, qof kale ma yaqaan anigi.
La hadal bal qofkan.
Halo.
Lowman.
Eh.
Iyo waran?
Waa fiican. Maanta maxaa socda ku jirtaa? Banaanka waa isku duubaysaa?
May.
Eh.
Iska dhaafay, si kale ay fiicanta.
Waa fiican, waa fiican, alxamdulilah. Busy aan ahay, insha Allah soo wicin hadhow.
Hay waay.
Daacad miya?
Haa.
Magacaa la sheega miya?
Haa, intaas la rabay, waa faraxsanahay musaabki.
Waa faraxsanahay. Okay, bye.